Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo sar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta waxaan rabnaa inaan comment ka bixina ama maxayeedii aan ka falanqeyna soo dhaweyntii Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow oo ka degay maxayeede magaalada Kenya, gaar ahaan Nairobi ka degay, ayaan rabnaa maanta inaan maxay falanqo ka bixino. Horta marka hore hambalyaan ku leeyahay maxay ahayd inaad Africa oo dhan kusoo dalxiisto. Waa wax aad iyo aad qurux badan oo Soomaali Maxamed 1027 kulli aada la kulanto, waa wax aad iyo aad qurux badan. Ani lafteed 1027 ahay meel dheer gaarsiiyey, guys. Intaasna waa maxay ka daba tuur. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno soo dhaweyntii maxay Asad Xaajiyow ee Kenya ka dhacday. Soo dhaweyntaas maxay aheyd? Wayna qurux badneed, mana qurux badneyn. Waxaan rabaa waxay ku qurux badneyn inaan ka hadlo ayaan rabaa meeshaan. Maxay aheyd wixii oo maxay aheyd anaga nala qaldamo ama qalad aan u aragna inaan comment ka bixina oo halkaa usoo fadhina annaga. Idinkana soo dhawaada in leeyahay. Daawashada waa dhankiina. Fideoyaalka inaad like saartiin, inaad meel dheer gaarsiisiin, waa wax loo baahan yahay. Waa wax maxay aheyd aan meesha maxay usoo fadhina. Hadee noo soo dhawaada in leeyahay walaalaha quruxda badan. Waxaa dhacay maxay soo dhaweynta Asad Xaajiyow. Halkaanaan ka aragnaa annaga oo maxay mar walba Muqdisho soo dhaweyntiisa ani kamaa soo hadlayn, dadka soo hadlayna ma ku jirin, dad badanaa kasoo hadlay. Marka ani Soomaali horta meeshay joogtaba waxaan kala yaabay inay isdhex ordaan, inay isdhex cararaan, inay la isdardaro, in maxay aheyd ninkii meeshuu joogay loo ordo, wiilkii diyaaradda kasoo degay oo daalan, oo weliba dadka baayada gaarka qaba oo wanjir ku fadhiyo oo daalan ayay Soomaalida saa ugu cararayaan, dadadadadada, waa la isdardarayaa. War waa yaabay aniga, wallahi alcadiim. Qofka maxay qofka waxaa inaad soo dhaweysa, waqtigaaga usoo hurtay, gurigaaga uga soo tagtay, maxaa ahayd wiil ahaw ama gabar ahaw, laakiin maxaa keenay nidaam xumada bilaabanaysa marka qofka inaad soo dhaweysaan aad rabteen uu imaado? Nidaam xumada maxay ta jirta? Waayo meeshaas markaad isnidaamisaan adinka oo nidaam dad le aad tihiin oo meesha soo dhaweynta nidaam loo sameeya, ee maxaa laisma dardaraya, meesha way qurux badnaanaysaa. Waxa anaga noo soo gudbinaysaan waxay noqonayaan wax qurux badan. Laakiin in sidaa lasu dardaro oo gaarigii qaylinayo hoonkiisa sidaas u qaylinaya, gaariga hoonkiisa wiilka saaray, dadki waxay u ordayaan daaqada uu wiilka ku jiro. Laakiin waa fahmi waadi ana sirta ku duugan meesha. Maxay ahayd dembi dhaaf ma shaqaysanaysaan oo maxay ahayd meesha xajki ma aha oo maxay ahayd in la isdardaro waxa oo faa'iido oo ku jirto ani ma garan karay. Waayo soo dhaweynta caadi waayo inaad soo dhaweysaan qof walaalkiina, inaad kor u qaadiin, inaad maxay si qurux badan aad ugu marxabaysaan, waa wax qurux badan. Laakiin in la isdardaro oo nin inaag aan la kala xishoonin oo dhinaca la isku dhufto oo garbaha la isku dhufto oo la isdardara oo kii xoog yar oo gadaal soo mara, kii maxay dhahay kii xoog weyn oo dadka dardara, waa wax laga qurux badan yahay. Meeshan waa meesha aan ka hadlaaya. Waayo wiil iyo gabarday, wiil iyo gabar lama kala xishoonayo, waa la isdardara, waa la iskorkoraa, caadi la isku korkoraa. Wallahi alcadiim waa yaab. Waxyaabaha qaarkood waa wax laga xishoodo ee iska daayaan in leeyahay Soomaali isdhex orodkaan. Mar aad nidaam yeelanaysiin ani ma garanayo nidaamkiina maruu maxay ahayd qurux badnaanayo, maba garanayaba ani. Meel walba joogtiin shini camlaa usoo daadanaysaan, looma baahna waxaasoo kaleeta. Markaa qof soo dhaweynaysaan inaad nidaam isu yeeshaan, inaad isnidaamisaan, inaa maxay ahayd gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo wax laga dambeeya iyo wax la daba taagminaada la samaystaa qurux badan oo maxay ahayd la kala xishoodo oo wiilka saa ula kulantaan ama aad u salaantaan ama aad qof walba aad u arka, way qurux badan. Laakiin wiilkii winjirka ku fadhiyay ayaa sidaa lagu yeelanaya oo qof walba uu rabaa inuu kaamiradiisa kasoo dhex muuqdo. Waayo nidaam haddaa u istaagteen, qof walbana video qurux badan uu duubanayaa, maxay ahayd wuuna kasoo dhex muuqanaya. Qof walba YouTubekiisa haddaad u baahantiin inuu kasoo dhex muuqdo, si qurux badanaa u duuban laheedeen. Laakiin sidaan wax qurux badan ma ahan. Isdhex cararka iska daaya, inaa kala xishootaan isku daya, inaa rag iyo dumar waxaad maxay ahayd isu aabayeelaynin iska daya, maxay isku daya. Wiilkan waa wiil walaalkiin. Soo dhaweyntii Muqdishona sidaan isi ka xuna dhacday. Marka waxaanoo kaleeto foolxumo waaye. Maxay hadda Malaysia waxyaaba maxay markii qof lagu soo dhaweynayo kale si qurux badanaa laisu nidaamiyaa. Marka nidaamka ka jira waad aragteen. Marka meel walba nidaamkeeda.
Horta ani waxaan ka hadlaayo waxaa waaye ina Soomaali nidaam isu yeesho, meel walboo joogaan, ina maxay ahayde nidaam ay dadka kusoo dhaweeyaan qofka u imaada, oo la isnidaamiyo oo si qurux badan oo nidaam qurux badan loo sameeyo ayaan horta aniga maxay ahayde ila qurux badan. Markan welcome aan leeyahay horta Asad Xaajiyo Kenya, maxay ahayde oo tagtay oo dadku jecel ah u tagtay, welcome aan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka kaleetana, waxaan leeyahay nidaamka iska hagaajiya. Soomaali Maxamed meel walba adduunka joogtiin, nidaam qurux badan inaad dadka kusoo dhaweysaan loo baahan yahay, nidaam qurux badan inaad kusoo dhaweysaan. Dee duqi YouTube-ka in imaada, duqi YouTube-kaan dhihi karaa aniga, maxay aheeday aabihii YouTube-ka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, in la isdardara, in ummadii saa isu taraarta waa waxa uu isaga kasbaday, laakiin waxyar xishoodka ku daraa in leeyahay gabdhaha ee khaasatan rag iyo dumarba waan la hadlayaa, inaa xishood ku dartaan way fiican tahay, inaa isnidaamsaan way qurux badan tahay, inaad maxay aheede adinkoo maasha Allah qurux badan oo aad iyo aad usoo dhaweynaya walaalkiin oo dhulka ka qaadaya oo maxay aheede welcome qurux badan u sameynaya, inaad soo dhaweysaan waa loo baxaya. Laakiin inaad isdardartaan oo foodo kicisaan foolxumo waaye. Marka iska daayaan leeyahay foodada maalin walba, meel walba oo wiilkan taga aad foodeyneysaan. Wiilkan asagaa baahida gaarka qaba, asagaa daalan, maxay ahayd, asagaa dad badan maxay ahayd intaana qof asaa kasbaday aan isleeyahay, waa wuxuu isaga kasbaday. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryay kii loogihiisa ka istaagan Allaha ka dhiga, asagoo ummadiisa dhex socda oo maxay ahayd fikir qurux badan siduu ugu soo gudbinayo marba marka kasii dambeysa in Ilaahay u siyaadiyaan rajeynayaa. Marka videoalka meel dheer noo gaarsiiya dee guys, aniga 1527 aa lafteeda ahee dee yaa maxaa.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhigayse waa dileen. Dambigii gashayaaso daahire, duca waalid habaarbaad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhigayse waa dileen. Dambigii gashayaaso daahire, duca waalid habaarbaad ka dooratee. Daliduunya adaa kugu dheehay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Daliduunya adaan kugu dheehay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Mugdi iftiin habeen iyo maalin, daligelistaada marna kama daalin, iso macuun inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye naftii. Dabinaayu dhigayse waa dileen. Dambigii gashayaaso daahire, duca waalid habaarbaad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii Shayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee daliduunya adaa kugu deehay iyadaa iduleyse damacmale. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhigayse waa dileen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhigayse waa dileen dabigii gashayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee daliduunya adaa kugu dheehay iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Daliduunya adaan kugu dheehay iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Mugdi iftiin habeen iyo maalin daligelistaada marna kama daalin isoo maciin inta aadan iwaalin meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye naftii.